No, xaggu iga soo laalaabtayoo waa dareemayaa bay tiri in ninkaani wax damacsan yahay, inuu ikufsadaa u cad bay tiri. Maraa waaxid waxay tiri waxaan ahay gaangiistarad laba nin aysan dhinaca dhulka u dhigi karin, labo iska daa wax kale. Awoowa suu iigu kiisaayey, iigu kiisaayey, iigu kiisaayey bay taan laba alfood noqday. Markaana habriir baan la joogaayo dee reer baadiina waa gaanji baan ahay bay tiri, inan baan ahay bay tiri. Markaa dhammaystiran waaba igu soo booday bay tiri, cirkaa inta soo maray. Tagu guriga intee u jiraa? Waa wax yar, gurigii waa noo muuqdaa bay tiri, meel fogba maaha, bannaankaa yar bay arigu daaqayeen. Saa dawacad hadday ariga dhinaca ka soo gasho oo lagu ordo waa laga gaaraa. Waaba isku kayn maray bay tiri. Cirkaa inta u qaaday bay tiri, cirkaa baan beerka kaga digay hab. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikan kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadda idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waa sheekadii gabadhii yaraydoo ina Cabdiwadaad ahayd baynu ku dhex jirnay. Waxay maraysay odaygii cajiibka ahaa, qofka Ilaahay yaqaan ahaade, oo reerka ka soo dhex baxay oo yidhi: "Waryaah, gartu Ilaahay bay taqaanaa. War gabadhaa yar waxay sheegaysaa waa run, sababta oo ah anigu hooyadeed markay dhimatay, gabadhaa nimankani sheegayaan markay dhimatay, dadkii ugu soo horreeyey baan ahaa. Gabadhaasi gabar dhimasho loo diyaariyey bay ahayd, ma ahayn qof inta dhintay seexday oo fiidkii seex dhintay oo kadibna dee ma ahayn sidaasuu loogu imaan lahaa uu u hurdee. Gabadhaani gabar la ogaa markay dhimatay oo indhaha laysu bay ahayd. Waxaad yeeshaan reerkan awal baan diyo buuxdaa inaga dhexayn." Macnaha dee Soomaalida qaarkeed 33 xalaad waxbay kala qaataan markay reeruhu isleeleeyihiin, 33 xalaad iyo waxbay kala qaataanoo, laakiin maalmahaas diyada dhexdooda abaa isku badatay oo reer waaba kala guureenba, shaqo iskuma laha, laakiin weli 33dii baa xeer u ah oo ay kala qaataan. 33 baa awalba la siin lahaayo gabadha sii reerka iyo kii habaarqabihii u bartay dhiigga Islaamka oo macal odaygii qori garabka ugala soo degay oo rabay odaga inuu ku dhufto iyo dee wiilashiisii mid baa hoos fadhiyey ka korbooday. Cirkaasaa loola kacay oo qorigii baa laysku qabsaday oo adigun qorigii baa laga qaaday, waa laga faramuloojiyey. Nimankii dabaday boor ka jafteen, waxay yidhahdeen: "Niman yahow, awalba annagu waa ogeyn inaanan reer hebelow wax ma garanaysaaye caadiga idinkala kulmi doonin, markii horeba waa ogeyn. Gabadhaasse waa noo caddahay, idinkii nooga kiin caddahay." Waana iska dhaqaaqeen. Nimankii waa tageen, halkaasay u dhaqaaqeen, waa iska tageen nimankii. Raggii waa la wada hadlay, waxaa la yidhi: "War niman yahow, sidani si ma aha, adigu uun galbada nimankii." Nimankii nin baa laga soo daba diray, waxaa la yidhi: "Raggii soo celi, waa xaalaynaa." Ninkiina waa la xiray. Ninkii waa soo orday, waa soo orday, aad buu u soo orday oo nimankii waa soo gaaray, laakiin waa maray reeraha ka soo dhex baxeen oo dee in badan soo socdeen saacado. Ninkii saacad iyo bar, 2 saac kadib meelahaasuu soo gaaray. Waxay dhaheen: "Noqon mayno, gabadha annagu magteeda waa ku leenahay, gabadhaa magteedaanu uga baahannahay. Calaa kulli xaal, hadday reer hebel iska keenayaan, waa yaqaanin meeshay keenayaan, ha keenaan, annagu iska tegaynaa, noqon mayno. Calaa kulli xaal meeshii ku noqon mayno. Nimankaasi qori buu noola baxay, war idinka idin lama bixin, odaygu ula baxay oo calaa kulli xaal tage diiday inay noqdaan. Nimankii sidii bay kusoo dhaqaajiyeen. Odaygii baa loo yimi iyo tuuladii yarayd oo baraagtu ku taallay. Waxaan arkaya commentiga berked iyo baraag. Dadka qaar baa berked Tan guryaha laga dhiso, haa sax, berked baa la yidhaahdaa, waa sax iyada laftigeeda, laakiin 90% baraagtu asalkii taasay ahayd saan rajaynayo. Mase aqaan kelmad kale oo Soomaaliya. Commentiga aad baan u fiiriyeyo, wax ka duwan. Qof baa wuxuu soo qoray haro, miyuu yidhi? Haro, haro ama war oo kale waa isku mid, ama xurfad oo kale, meel gotin godan oo biyo galeen, ama ha la qodo ama ma fahmaysa, haro taasaa la yidhaahdaa, ama si rabaaniyaba ha isaga ahaato, meel biyo deganoo biyuhu kusoo ururaan haraa la dhahaa, war waa la dhahaa, xurfad waa la dhahaa, taasoo kale haa. Laakiin tan iyadu waa mid la sameeyey oo waa berked weeye. Asalkeedu Soomaali ahaan saasaan u garanaya, ma aqaan kelmaddaasi meelay ka timi, laakiin kolba uun baraag baraag weye, laakiin berkedna waa la dhahaa. Si kasta ha ahaatee, odaygu isagoo berkadiisii ama baraagtiisii ag degan oo meeshii jooga, reerkii gabadhii bay naceen, gabadhii yarta ahayd. Reerka lama qola aha. Kow waa qodobka koowaad. Odagaan iyagu ay u yaqaanaan inuu laclaca noqday baa horta gabadhan yar jecel, naftuna ninuu roon raacday. Awow, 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 biyo ma rabtaa? Awow, hoo cunada cun, awow, awowdaas bay ku haysa. Waa ilmihiisi, ilmo khayra u jecel yahay. Kuwa kani awal agab uma geli jirin gabadhu dhashay, tuu dhalayna agab uma geli jirin. Ciyaalkii waxaa la yidhi, warniyo gabadhan aan dillo. Gabadhi waxay go'aansadeen, gabadhi yarta ahayd, odayga waxaa loo keenay laba Riyaad. Labadii Riyaad bay oo qora u keentay, ninna ribu u keenay, nina ri kale u keenay. Sababta loogu keenayna waxay ahayd jiilaalkiibay waxay ka cabbeen biyo badan ka cabbeenoo lacag buu ku lahaa. Marka laba Riyaad baa loo keenay, labadii Riyaad buu iska haystaa odaygu. Marka labada riyaadba waa laba Riyaad oo dhalayoo caddaysna waa ka lisanaya, waana haystaa. Odaygu barkadiisii iyo xaafadii buu joogaa, ma og tahay? Waataan idiin sheegayo, tani magaaladay ku dhowey, toodu tuuladay gees ka saaran tahay oo dhinac bay kaga taallaa, baraagaha kalena dhinacaasay kaga yaalaan. Sababta odagaani isagaa meesha bilowgiiba asaastay oo meeshaan isagaa markii horeba asaasay, laakiin dhinacaa kale bay dadku degan yihiin oo meel buurta biyuhu ka soo rogmadaan bay degdeg biyuhu inay ugu galaan bay rabaan. Laakiin tiisu waxay xigtaa dooxada oo odaygu markii horuu ka fikiray biyaha dhinaca aad uga imaanaya oo dooxadaasa wuxuu u samaystay meel yaroo moosaho barkadiisu adigu ma biyo la'aato inta badan. Laakiin iyagu mid walba wuxuu eegay biyaha buurtaa ka soo dega isla markaba si ay u buuxiyaan. Odaguna meel kale ka xisaabtamay, isagaana meesha ka hordegay. Soona sideedabana waxa weeye baraagaha nin walba dee meeshuu dego waa laga durkaa oo dhaqankaasaa ka yaalla oo nin walba meeshiisa waa u xirantay. Odayga marka meeshiisa waa isagay u xirnayd markii horeba. Kuwii halkaas ahaabay la aad buurta xaggeeda labadii Riyaad la aad. Waxay ku talagaleen inta israacaan ciyaalkii berkad inay geliyaan gabadha, inay ku ridaan, laakiin waxaysan ka warqabin inay tahay balaayo cirka ka soo dhacdayoo hadday berkedda iyagu hadday ku dhacaan waa dhagax, salkay tegayaan. Laakiin iyadu dabaal bay taqaanaa oo tan kuma barane meelihii ay deganaayeen bay baadiyaha iyo bay waxay geli jirtay xurfadaha, dee meelaha biyuhu galaan iyo baraag hadday jaanis ku heshay iyo dabaal bay taqaanaa. Qof inay dhimato Ilaahay ugu talagalayna dee maaha, laakiin iyagu waxay ku talagaleen inay gabadhaa yarta ah isdhaafiyaan. Waxay leeyihiin fidmadan masiiba ku dhacdayda ah oo barkadiiba odayga dee gooni buu odaygu la dego. Odaygu awalba gooni ma degeen gabadhaa yar haddii ayuusan gacanta ku hayn. Waxay isdheheen isdhaafiya gabadha yarta ah, aakhira u dhaadhiciye. Ee lama yaqaan odayga iyo sababtoo ah saddex ciyaala oo kala waaweyn oo aad u kala waaweyn oo iyada laba ka waaweyn yihiin, sababta isugu raaceen inay berkada ku ridaan iyada waa macno kale. Laba hadday tahay ama laba waa ku heshiin karaan, iyagoo iyaguna ari raacay waa ku heshiin karaan inay hadday doonaan.
Dhashay dhilada ku tuura, macnaha way soron karaan. Laakiin saddex mid qaangaar tahay, adigu waa iska qaangaar, wiilka weyn iyo gabadh waa qaangaar labaduba. Ta kale kan kalena isaga laftigiisu kama yara, un waa ka wen yihiin, waana ka xoog wen yihiin. Inkastay markaan labalafood noqotay odaygay la joogtaayo, hoocun hoocun suu marba hamba ugu reebayey, ilaa waa iska awoowe, ma ogtahay, hoocun hoocun u lahaa, iyadiina xoogaa kala baxday. Adigu dee waa walaalaheede khiyaameeye. Ari fiicanoo xoogaa xayna bay haystaano, arigii bay isku darsadeenoo way israaceenoo maray dee noqotay casargaab. Markaasna biyaha baraagaha in biyo la cabo loo soo doonto mooyaane, xilli maaha jiilaalahoo oo ma garanaysaa xoolo laga waraabsanayo, oo ilaa iyo laga yaabo casargaabkii inay dad joogaan ama dameero soo oomay meesha taagan, ma joog, ma jirto, ma jirto. Uun subaxdiiba haddii dad biyo dhaansanayaan iyo de qof jirigaan wato oo dhaansaday iyo waa laga yaaba tuulada ka yimi, laakiin maaha no, dadkii subaxdii bay yimaadeen oo waxooda dhaansadeen, oo dee dad waxa dadku cabayaan badanaana. Dadku haddii roob da'o meelaha xurfadaha ama haro hadda kaa u taqaanin ama ma garanaysaa meelahaas warta ah biyuu galaan bay ka cabaan dee. Oo meelahanba waxa loo baahdaa waa iska xilliga jiilaalka inta badan, ama marka biyuhu roobku muddo da'sanaado kadib, bil kadib, roobku markuu da'o bil kadib baa loo baahdaa inta badan. Marka xilligaasay jaanis ku heleen. Barkedadoodoo kalena ma aha oo baraagtoodu waxay u dhowdahay magaalada tuulada, laakiin kuwani buurta salkeeda ku yaallan waa ka fog yihiin. Waxa dhacday barkadaas bay heleen. Marka waa soo agmareenoo barkadasaasay u fiiriyeen, gabadhii waaba waxay damceen ku gerbiyaan, dhab waa garatay. Waxay damcday inay ka fakato, waa isu qabteen. Wiilkii weynaaba isku maray, waa la qaaday, kab halkaa ku tuurtii kale ka dhacday, belo gambadii ka fakatay, firig firig firig, waa dhex dhigeen dhan. Hadday mid sii cuskan lahayd waa fidigi lahaa kaas, laakiin iyadu dabaal bay taqaan, bahashuna waa qabow. Ilaahay baa xaalkeeda ogde, ninkii ku dabaashay baa yaqaan. Libaaxer meel la yidhahda, libaaxar baanu hadda ka hor saasoo kale barkad oday leeyahay inta galnay baa wax naga raaceen. Bahashu aad bay u qabowdahay, qabowgaasaan ku xusuustay. Adigu uun meeshii baa lagu tuuray, ma raba inaad ka dhex galeen. Dalam waa galay biyihii baa gabadhii lagu dhex tuuray. Markii lagu dhex tuuray bay soo boodday. Markay soo boodday, waa dabaalanaysaa xariifadaani, bay aragtay inay saa u wada fiirinayaan, say tiri shab kor, bahashu waa ka daboolan tahay, biyuhuna afkay joogaan, oo qofku xataa hadduu soo boodo uu saa u qabsado waa qabsan karaa. Waxbay saaraanoo silig iyo waxbaa inta lagu xirobaa kor waxaa laga saaraa geedo duur iyo waxbaa la saaraa. Marka qofku waaba qabsan karaaba. Abbayheley dhag bay tiri, waaba quustay. Baraagta waxay kaga tuureen meeshii biyaha laga bahalkaynayay, laakiin xaggaa dambe waxay ku leedahay jaranjaro. Waa quustay, xaggay u quustay. Bartanka markay maraysay bay waxay tiri saasaan u qabsaday meel. Markaasay dhimatay, inaga keena, soo carara, soo carara, soo bay dheheen. Wiilkii weynaa baa yidhi sug, dhinacii kale u soo wareegay, waa isugayaa. Waxay tiri marka waa ku labeelaysan yihiin oo intaa madaxa ah haddaanba la baxo, oo sababtoo ah waxay tiri duurkii iyo wixii kor laga saaray baa ku soo saasoo kaley noqotay, oo saa uma sinna, sababtoo ah halkan hadduu jaranjarta inta istaago fiiriyo wuu arki lahaa, laakiin waa saan oo kale halkaa marka muu arko. Xagganna waa meeshii dheeraydoo kama fiirin karo. Intuu soo galay dhinacii jaranjarta ay kolahayd oo laga bixi jiray buu Dee hal jaran jarana xataa hoosuma soo degi karo, sababtoo ah waa buuxdaa, waa fuul, laakiin madaxuu saa u soo geliyey bay tiri. Waa arkaabay tiri, calacalaha inuu dhigtay baan arkayay bay tiri, laakiin isagu ima arko. Waxay tiri sharqan waa daayey, meeshaan saa u qabsaday qabowgii adduunka, ilaa waa idilayaane, dadkani waa idileen, haddaan xataa damco bax way idilayaan, ninkaasina waa iga dheereeyaa, markii hore waatuu isoo qabtay, bartaasaan bay tiri ku jiraa, sharqantii oo dhan baan joojiyey, inuu soo cararsiiya waa carareen. Markaan isiri bay tiri allayliya allaylehe dee kaa tage, waana gabalgaab bay tiri, waa dhaxan lama oran karo bay tiri, waan soo dabaashay dee, dhac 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 bay tiri. Marka dabaal aad u sii qumanna ma aqaani, laakiin inaan dabaal joogteeyo aysan liqi karin waxaas awal baan horey u aqaanay bay tiri. Dabaal joogle waa soo dabaal joogleeyey bay tiri. Waxaan soo istaagay meesha, afkii baan imi. Waxay tiri waa ku rafaaday oo kabixitaankeediiba aad igu adkaatay, soo sabaxay, bannaankaan u soo baxay bay tiri. Marka berkaddu waxay leedahay af yar oo jaranjarta marka laga soo baxo ilaa qofka ilaa meelaha u jooga, ilmo yar markuu yahay, dee markuu qof weyn yahayna ilaa iyo sinaha meelahaas u joogaa. Afka yaraa baan soo raacay, mise hoy arigii bay cayrinayaan. Waa soo baxay bay tiri, gambadaydii bartay kaga tageen, gambadaydii isla meeshay kaga dhaqaaqeenba. Halow, waxay tiri meeshii baan dhulka cagaa ka soo qaaday, kabahaygii baan soo qaatay, waxaygii baan soo qaatay, wayse soo daayay bay tiri, babababababa waa soo orday. Labadaydii neef markay tuulada saa u sii gelayeen bay carareen, oo dee ilma maqashoodiiba ilmihiibaa u jooga xaafadda, gurigii bay ku carareen. Anna anoo ordaya oo sidaydii u qoyan bay tiri baan awowo u tegay anoo ooyaya, awowow ilme hebel barkad bay igu rideen, ilaahay baa i bixiyey. Waxay tiri odagii waa isku gariiri, dhulkii iyo cirkii baa ku yaryaraaday, marnaba wuxuu sinaba ku qaadan waayey ciyaalkii, wiilkii weynaa iyo gabadhii iyo wixii inta qabteen bay ku rideen. Waa maqrib, odagu bay tiri indhaha waa ka xun yahay, wuxuu damcay inuu kaco, waa qabteen. Waxaan ku idhaa awow berrito subaxdii aad. Intay xaafadoodii tageen bay waxay yidhaahdeen gabadhii barkadaasay ku dhacday. Markii gabalkii madoobaaday oo ay mugdi noqotay, awowena bay tiri anaa celiyey, bay dadka haysteenoo baraagtii bay ku yaaceen. Barkadii baa la tegey oo gurigaba cidima soo aadin odayga, waa yaaceenoo baraagtii bay ku ordeen. Meeshii bay tageen, halkaanay ku dhacday, waa kano ciyaalkii intii bay sheegeen. Waxaa la yidhi de hadda waa mugdi, cid loo dirana male, xagga ka fiiriya, toosh ku ifiya, xagga ka eega male. Odaygii gurigiisii dab baa ka shidan, iyada baa shidaysa. Gurigii baa marka la soo aaday iyo odaygii. Waxaa la rabaa odaygii dee kolba waa cidlee in loo yimaado oo la yidhaahdo war gabadhii baraag bay ku dhacday in la yidhaahdo. Marka waa ilaa iyo dad badan way, ilaa iyo 10 qof dad gaaraya. Wiilkii weynaa baa la socda. Hadalkay maqleen, dad baa awow soo socda, waa kan, waa yimaadeen, dhinacii xaggaasay ka yimaadeen iyo baraagaha bay ka yimaadeen. Waa u sheegeen marka, salaamu calaykum, calaykum salaam. Waxay isleeyihiin odayga ha ka nixinina camal bay isleeyihiin. Adeer hebel see tahay iyo sheeko noocaasa bay Ku bilaabeen markii horeba. Odaygii salaantii buu ka qaaday. Gabadha yarna markii hore wuxuu yidhi guriga gal. Gabadhiisii baa dadka ugu hor hadashay. Aaba, dabka yaa kuu shiday? Markaasuu yidhi gabadhaa disheen baa ii shiday, baa ii shiday. Warba halkaasuu isaguna ka bilaabay. Gabadhaa disheen baa dabka ii shiday. Waxay noqotay laba geeriyaaddii. Awal geeri bay sugaysay, geeri kale. Yaa gabadha dilay? Gabadha carruurta u dirtay oo tiri dila, Ilaahay ma dilin, waana tan buu yidhi. Gabadhii waxay u farabaxsatay, waa gabadhiisii, waxay u farabaxsatay gabadhan yar oo beenta naga nabatay, oo carruurtayda beenta ka sheegtay. Dadkii waa arkaan. Orodaya ka tag baa la yidhi. Iyadii baa laga kaxeeyey. Gabadhii yarayd baa la waraystay oo waxay tiri way i qabteenoo ima yaqaanaan inaan dabaal aqaan anugu, iyagoo dhanna waa ka xariifsanahay, dabaasha waa aqaan, taayadanna waa galaa, awalla xurfadahan ku bartay bay tiri. Ma fahanti? Tanna waa ku dabaashaaba xilliga qoraxdu kululaato bay tiri, aniga meel kaleba ma aado, halkaanaan baashaal baanba berkadayadaanaanba ku dabaashaa. Iyaguna waxay ku fekereen inay berkadda igu ridaan. Way i qabteen si xooga, meeshaasay igu rideen. Saddexdooda waa dhammaayeen. Marka Islaam baa waxay tiri in ay saddexdooduba in ay maaragtay isla socdeen, iyaduna ay la socotay, anaa markhaantigaa meesha joogay. Adigu un waa lagu markhaanti furay oo dadkii waa ku markhaanti furay. Islaan ka mid ah waxay tiri anaa ku arkay, mid kale wuxuu yidhi way la socotay, iyadii la joogtay, waa lagu caddeeyey. Odaygii waxay ku noqotay qaracan iyo ciil iyo waxay ku noqotay dee wax uusan qaadan karin. Wuxuu taagan yahay reer hebel iyo anigu meesha wada deganaan mayno, wada deganaan mayno, meesha ay degan yihiin odaygaa leh ha layga rarabiyo, bela ha la degto, ilmaha yarka ah oo naftu igaga jirtay dilayaan, balaaya ha la degto, iga wada, iga wada. De odaygu meeshiisa isagaa leh. Wiilashiisii ma joogaan, laakiin rag kalaa meesha jooga. Ninkii baa la yidhi waryaa, allaha allamaya, ninku gurigayga iga bax buu ku yidhi. Awal buu idinka soo guuray oo meeshaa idinka soo guuray oo isagu gurigiinnii idinka baxay, gurigiisii idinka baxay. Ilaa odagaani barkadana isagaa dhistay, gurigan reerkaani degan yihiin oo gabadhiisa ahna isagaa dhistay. Laakiin markii dee iyadu halkanoo ninkaasoo aan xoole haysan baa guursaday oo meeshaasuu la degayoo tuuladaasuu isaga ladnaa. Odaygu markii uu xoogaa gaboobay buu gurigii yimi. Waab yar baa looga dhisay marka guriga agtiisa baa loo dhisayo, halkaasuu deganaa, xaafaduu deganaa. Gurigaygii iiga baxa kuma oran. Laakiin markaan sheekadu waa isbeddeshayoo dee waxay noqotay in odaygii isagii laftigiisii qataate la geliyey oo uga guuray, haddana noloshiisii baa lala dagaalamaya. Wuxuu yidhi marka aslan gurigayga ha iga guuraan, gurigaygaas anigaa leh, dadkani ilama dhisan, ha iga guuraan. Awalla berkaduu ka ceshiimeeyey oo ka celiyey, oo laba dalool waxa ay rabeen inay gabadha ku dilaanba. Hadda gabadhu iyadaa indha u ah odayga, waana meesha keliya oo odagu ma garanaysaa ciyaalkan iyo gabadhiisa iyo buu u baahan lahaa haddii aan gabadhaas aysan meesha joogin, gabadha ka dila. Hooyadeedna waa la dilay, iyadiina waxaa la damcay in la dilo. Reerkii gurigii gabadhii inta ka guurtay, ninkii wuxuu soo gurtay tiirar iyo waxbuu soo gurtay oo ninkii gurigiisa kaa saara guri dhisa buu ku leeyahay, sheeka ah buu sameeyey oo meel tuulada geeskan ka ah, tuulada kama guuraya ilaa wuxuu ka dhistay waab yar. Isagiyo wiilkiisii inta buurta u baxeen bay geeda soo jareen. Waa ka Geedkan gobka ahoo mamnuuc ka ah in la jaro soona buu soo jartay, isagoo leh xaggee aadaa buu soo jaray. Kadibna khalaas, guri bay dhisteen, meeshoodii bay degeen. Odaygii gabadhii yarayd buu ku yota'ay marka, ha aadin labadii neef buu islaan wuxuu yidhi isoo mar oo ii kaxee. May, gabadhan way iga dilayaan gabadhii yarayd. Isagoo marka odaygu magtii gabadhiisiina aan weli cidi u keenin buu odaygii xanuunsaday. Hadduu xanuunsaday, odaygii xanuunsan baa gabadha hooyadeed magteedii baa la keenay, tuuladii baa laysugu yimi xilli barwaaqo ah, odaguna waa xanuunsan yahay. Amarka waxa bixinaya marka wiilashiisii, wiilashii baa jooga. Xoolaha waxa wada oo ka mid ah odaygii markhaantiga ahaa oo yidhi gabadhaasi si caadiya uma dhiman, waa la dilay, odagii lahaa. Odaygii laftigiisii baa xoolaha dadka wada ka kow ah. Odagaa marka waxaa loogu yimaadaa xaqa baa loogu yimaadaa. Reerkan wiilal baa ka soo horreeya, odaygii waa fadhiyaa, waase waayeel. Xoolihii baa la guddoomi. Wuxuu yidhi waryaara, anigu waa aqaanaa rag iyo xaaladiis, geel arkay waa aqaanaa. Hal talaan idin siinayaa ragow, war gabadhaa yar oo agoonta ah oo rajada ah, xaqaas iyada iyo odagaasaa dadka ugu awalaysan, idinku meelaa ka soo gashaanba ma jirto. Aabbaheedaa nool, gabadha la dilay aabbaheedaa nool, gabadheediina waa joogtaa. Dhaxalka idinku aabbihiin wuxuu yeeshaa yeelanaysaan. Allihiin hadduu alla yahay, gabadhaa yarta ah oo agoonta ah oo rajada ah waa kaxayn lahaayo, waa idinka kaxayn lahaa. Xaajadeeda waa maqlay in gabadhaa yarta la damcay in la dilo oo baraag lagu rido, halkanna weji uma yaal. Allihiin hadduu alla yahay, reer hebelow, gabadhaa meelaa u kaxeeya ma aqaanoo habaaralasaarkii baa ka horreeye, walaalaheedna waa u baahnaayeen, war gabadhaa ha qadinina. Dheg jalaq looma siin, odagii iska teg. Laakiin odagaas waa dareemay. Waxay tidhi ilmo yar baan ahayoo dee xoogaa, laakiin dee qof weyn baan ahay oo wax walba waa dareemayaa. Halkaanaa qiiqiiqle, wax kale hamoodinina, waa dareemayaa bay tiri, oo wax walba saasaan u arkaa. Odaygii dadkan ka jeclahay bay tiri, oo waa u jeedaa odaygu inuu ii hiilinayo. Waxay tiri odaygii markuu tegey xoolihii saddexdii wiil baa isku qabsaday. Kii baa qori soo rogtay, waagii laysoo dhaafinayay bay tiri. Ninkii hooyaday la dhashay oo waagii laysoo dhaafinayay, kii baa qori la baxay oo qori sitay, qori buu la baxay oo nimankii ula baxay, halkaas ula dhaqaaqay. Dadkii oo dhan oo u jeeda waa laga daba tegey, laakiin si guud bay waxay rabeen in ay u qaataan iyagu xoolaha. Iyagoo raba inay si guud u qaataan, haddana isagii baa si gaara halkaa ugala baxay. Laba xiniyood baa inoo dhexeeya, laba xiniyood baa inoo dhexaa lagu kala tegey. Awoowe, war bal xataa neef ka siiya ma jirto, ilaa awalba kiisii bay wateen, xoolihiisiiba awalba iyagaa watay, kana la tageen. Awowe, Ilaahay baa ku siinaya wax ka wanaagsan, adigayna ku mudan doonaan buu yidhi. Caawa haddaan dhinto duco, guriga markaan tagnay buu saa igu leeyahay, awowe, caawa haddaan dhinto ducaan kaaga dhintay. Caawa haddaan inta seexdo naftu iga baxdo, ducaan awowa kaaga dhintay, iyaguna cidlay ku soo dhacayaanoo adiga bay ku mudan doonaan buu yidhi. Kulligood adiga iyo tafiirtaada bay mudan doonaan awow, aday ku baryi doonaan, weligoodna ma kori doonaan, oo weligood iyo allahood nooca ay yihiin kama gudbi doonaan.
Adiga bay awow ku mudan doonaa. Ducaan kugu ogahay sii gacanta, gacantu ka dhunka. Xagga dhabarku saa iga salaaxay awow to Ilaahay waxaan kaaga baryo. Waxay tiri way duceeyey, aad buu igu duceeyey. Waxay tiri habartii islaantii bay tiri xoolaha raaci jirtay oo ahayd labada neef noo kaxayn jirtay baa waxay igu tiri awowaha waa xalaal cun, waa dadka xalaasha jecel oo weligii xalaal miirad buu ahaa, ma fahante? Waana dadka xaq sheegga ah oo weligii xaqa sheegi jiray. Maandhey duca kala har, waad liibaani doontahay. Waxay tiri anigu waxaa ma dareemin bay tiri, ciyaal baan ahay, ducadaa iyo habaarkaa iyo filinkaasba iima daarna. Hooyaday magteedii waa laga qaaday ninkii, bes khalaas, waa faraxsanahay bay tiri. Aniga bay tiri geelaan iyo waxba iguma fadhiyaanba, sideedaba xoola la iga qaaday iyo waxaa iyo waa lay qadiyey iyo filinkaasba iguma jiraan bay tiri. Ee waxa igu jiro oo keliya hooyaday magtii waa laga qaaday ninkii, ey in la dilay oo kale bay iila mid tahay, igama duwana. Waxay tiri waagii dambe awow xanuunsay, marba marka ka dambaysa awowe inuu hadalkii gabo buu gaaray bay tiri. Aniguna xoogaa waa soo koray markaa. Waxay tiri markuu tamar dhigay toorey cad buu lahaa, tooreydii iyo suun buu wadan jiray bay tiri. Suunkii iyo tooreydii buu yidhi xiro, qofkii kula hadla halkaa ugu shub. Oo weliba wuxuu igala dardaarmaya bay tiri carruurtaa baraag dambe yaan lagugu ridin, maanta xoog baa leedahay, iska dhici dadka. Iyagii ceeb bay ku noqotay oo iyagii laftigoodii kuwii ceeb bay ku noqotay, ilama hadlaan, meeshuna waa tuulo yar, waxba ima dhahaan. Gabadhii tooreeda sidatay baa lii bixiyey bay tiri. Marka iyadoo saas awowe hadalkiibuu gabay, xaaladdii waa xumaatay. Waxay tiri waxaa noo timi habaryar, habaryartii kale oo meesha deganayd. Waxay tiri no, aabbahay intaa ka badan kuma daawan karo, gabadha yarna iyadii baaba nolosheeda la daalaa dhacaysa, waa kaxaynaya bay tiri. Awowena waa xanuunsan yahay. Marka waxaa loogu yeeray bay tiri xanuunkiis. Odaygu waxay tiri waa diiday, wuxuu yidhi anigu ma rabo guri wiil aan sodog u ahay inaan ku nafbaxo maandhay, ma rabo. Laakiin bay tiri hadalkiisu hadal waa hadal marba kelmad uu inta yidhaahdo laga sugayo, ma aha bay tiri hadal caadi ah oo waadaxa maaha bay tiri. Laakiin wuxuu yidhi maandhay anigu ma rabo gurigaas nin wiil aan sodog u ahay uu leeyahay inaan ku nafaxo ma rabo, gurigaygan iyo meeshaydan iyo ehelkayga baan ku dhex dhimanaya. Waxay tiri noocaasuu jeclaa, laakiin odaygii de xanuunkii baa ka tambadiyey, sakaraadkii baa odaygii qabtay. Waxay tiri habaryar oo awrkeedii wadata ay ku qaadan lahayd, ilaa baabuur awrkaasa waa ma ogtahay, awrkeedii wadata oo rabta inay qaaddo baa odaygii tii alla u timi. Odaygu waa dhintay. Mar allaaliyo odaygu markuu dhintay, awoowe markii lasoo aasay oo awoowe uu dhintay, waxay tiri aniga qabri bay igu dumiyey. Waa geeridii labaad bay tiri, macnaha oo iigu xanuunka badnayd. Weliba tii hooyaday bay tiri dee caqli waa lahaa, laakiin sida maanta aan wax u kala garanaya xilligaa awowe dhintay oo wax walba allah maxaa ka dambaynaya dadkii iyo beleda sidaanan u fikerayo uma fikerayn. Laakiin taas waxay ahayd naxdin hooyaday nabar lagu dhuftay aan ka naxay oo bay ahayd, oo dee naxdin noocaasay ahayd. Laakiin tani waa maraan fikir badan aan fikerayo. Waxay tiri alaabtii guriga taallay iyo reerkii iyo wixii bayba gabadhii odaygii markii laga yimi aaskii oo sheekadii dee waxay tiri ceesaan guriga joogtay baa la qalay oo dadkii aaska ka yimi oo loo qalay, dadkii waa cuneen. Markii dadkii kala tageen bay waxay tiri alaabtii waxay ka baqaysaa bay tiri alaabo yaryar oo naloo keenay oo waxyaabo yaryara inay qaadato oo ratigeeda saarsato bay ka baqaysaa. Waxay tiri tanna umama jeedo filimkaas iyo alaab iyo waxa iyo ma aabaheedaa dhintay, waaba ooyeysaaba. Waxay tiri tii baa tiri alaabta inoo kala qaybi. Na maxay tahay alaabtaa ka sheekaynaysa? Alaabtaana inoo kala qaybinaysa. Waxay tiri gabadhaanna nafugama maarmo, anay ila joogaysaa. Hey, kuwii barkadda igu riday waa fiiriyey bay tiri. Marka bay tiri markaan waana hadlayaa wax hadal badan oo aan laga gara helin oo awowo koris ah oo kibirtayna waa ahay, awowase iga dhimay, laakiin tooraydii uu isiiyey baan ku caana maalayaayo axan way isku axmayaa iyada iyo inta ay dhashay waa gelgelinayaa, macnaha xoogna waa leeyahay bay tiri. Markaan bes way iga go'an tahay. Hey, yaa sheegaysaa? Kula joogi maya, habareertay baan raacaya, maxaa igi kaa jira adiga? Naamaanaa saa ay leedahay, ma aniga ku korsaday, ma aniga saa waa tii aan saa idho. Muran bay gashay. Raallaahow baan ku idhi, kulana joogi maayo, kumana aqaani, habaryarna iima tihin, shalaytaa baraagta ku ridaysay oo carruurtaada usoo dirisay baan ahay. Allaha lamaya iga tag. Waaba is oohisay bay tiri, wabaa maanaa baraag kuu soo diray, maanaa ciyaalka kuu soo diray. Waxay tiri naga tagtay. Markay naga tagtay habaryar waxay tiri allaha lamaye, halma kuu sheegaa gurigaa maxaa kaa yaal? Waxba, dhowr calala baa iga yaalla bay tiri. Waxay tiri kabahaaga gasho, ina keen, shilin kama aan qaadayo. Waxaas yaal ma aragta? Haa, aabbahay qayb ka mida soo awal anigu uma keenin, haa, haddana ma rabo. Gurigaan soo anigu ma dhisan, haa, ma rabo, ina bix. Cirka iyo dhulku isku jira bay tiri baanu lugaynay, waa baxnay, baf waa dhaqaajinay bay tiri. Markaasaanu suudiga xullay dee, halkaasaanu u dhaqaaqnay, tagnay. Waxaa ii bilaabatay bay tiri kow iyo nolol cusub iyo reer cusub iyo nin masiibo ah oo iyada qaba oo bay tiri kadeed adduun ah oo xagga inta dhigtid anigii bay tiri naasaan yeeshay oo gabar baan noqday, anigoo damacsan oo anigii indha aan aniga ahaynba aan u jeedin baaba hareertay qaba bay tiri, laakiin ciyaalkeeda iyo iyadu waa janno. Waxay tiri muddo markaan joogay aniguba saa ii roorsanaya inuu habaryartay qababa ma moodid. Habaryar baa tiri maalinkii dambe bay tiri ordo waa sitaa bay tiri tooreydeydii, cidna ma aamino, awoowe taladiisii ba halkaa inaan tooreysatana waa uu ogyahay bay tiri. Ma dhigo tooreyda, toorey dheer, toorey cad, balaayo marba magac bay iigu yeeraan. Naa maxaa jinniyo tooreyda kugu raray? Balaayadan waa fir ba'as oo dagaal bay ka soo jeedaa, wax kasta la yiri dhigi maayo bay tiri tooreyda. Ninkan inuu horar igu yahayna waa arkaa bay tiri. Habartayse waa dahab bay tiri, adduunka hooyo caadiya weeye bay tiri, oo tii oo kale fidmada ahayd ma aha, laakiin belaa qaba, belo baa Ilaahay wax ugu daray. Waxay tiri waxaa laygu yidhi wiil bay tiri ay dhashay habar yar baa xoolihii inta soo rogay buu saa meel toga ugu sii jeediyo, gurigu soo aaday iska ciyaal. Markaasay tiri maandhay orodo soo celi. Jeexii baan ka dhacay bay tiri. Markaan jeexii saa uga dhacay waaba kanba habaarqabihii baa iga hor yimid. No xaggu iga soo laalaabtayoo waa dareemayaa bay tiri in ninkaani wax damacsan yahay, inuu ikufsadaa u cad bay tiri. Maraa waaxid waxay tiri waxaan ahay gaangiistarad laba nin aysan dhinaca dhulka u dhigi karin, labo iska daa wax kale. Awoowa suu iigu kiisaayey, iigu kiisaayey, iigu kiisaayey bay taan laba alfood noqday. Markaana habriir baan la joogaayo dee reer baadiina waa gaanji baan ahay bay tiri, inan baan ahay bay tiri. Markaa dhammaystiran waaba igu soo booday bay tiri, cirkaa inta soo maray Guriga intee u jiraa? Waa wax yar. Gurigii waa noo muuqdaa bay tiri, meel fogba maaha, bannaankaa yar bay arigu daaqayeen. Saa dawacad hadday ariga dhinaca ka soo gasho oo lagu ordo waa laga gaaraa. Waaba isku kayn maray bay tiri. Cirkaa inta u qaaday bay tiri, cirkaa baan beerka kaga digay hab.